Dar Allaan ku dooranoo ku aaminaye, wanaagga nagu daadihiyey. Digtoonow oo ogow xilka dusha saaratay, su'aaliyo daalba dabayaale. Daa'im wuu kula garab gali doonaaye, daacadnimada ogowe. Dalkaygo dalxiiskaagamaan imaanine, dalkaygo meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkay? Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeyaha, dallaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danoodo, waxay dantu igu xambaartay dalkaygo. Markii duulba duul wareemay dalkaygo, sokeeye kolkuu isdooxay dalkaygo, duqaydii la dhaafi waayey dalkaygo, kolkii nabad la isku diiday dalkaygo, kolkay diihatoy sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan kaloo kala dardaarmayaa, maadaama labada qof ay ka soo baxeen, madaxweynaha iyo Cabdiweli prime ministerka, iyo Jaamacadda Ummadda ka soo baxeen, inay soo celiyaan Jaamacaddii Ummadda oo dadka aniga iyo iyaga la midkaa ee aan lacagta iska bixin karin, waalidiinta aan lacagta iska bixin karin, siday ilmahooda u tagaan ayaan kala dardaarmaya. Waxaan kaloo leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee aad ugu horraysaan ee halka fadhisa, haddii aanan uliya duubkeed noqon, sida ay u sheegeen abwaaniinta, fanaaniinta iyo gabadhii Soomaaliyeed ee meesha ka hadlaysa, aad baan u qiirooday hadalka gabadha tiri oo ku socda weliba ragga ku socda, oo dhibaatadoo dhan ay ka imanayso ragga, hooyooyinkuna ay kabayaan. Waxaan leeyahay, war ul iyo diirkeed haddaanan noqon, waddankayagu oksijiin baa weli ku xiran. Wuxuu u baahan yahay waqti dheer oo oksijiinka looga qaado. War waddan kale dhul badeed khayraad ka buuxo, dhul ay ka buuxaan minerals iyo oil ka buuxo, dhul beereed leh, xoolo leh, ee dadkiisii ka baahan yihiin, ay dadkiisii baayo ka hayso, waa dadnimo xumo. Maxaa noo geystay? Waxaa noo geystay cudur kansar la yidhaahdo, qabiil kansar la baxa. Waa inaanu caqligii la soo noqonno, aanu raadino dawadii kansarka inaanu doonno. Cabdiweli, waxaan leenahay Allah kuu guuleeyo. Waxaadna samaysaa in aad wax ummad oral baa nahay afka ka hadasha, wax qoraala oo system dowladeed ee isdaba socda inaad samayso oo wada shaqeeya. Insha Allahu aanan ogahay inaad aqoonna u leedahay kuna guulaysan doonto. Ilaahayna ha kuu garab galaan leenahay.
Dalkiibaa ku tabay, dadkiibaa ku jecel, dalkiibaa ku tabay, dadkiibaa ku jecel. Dayaxiifkow kugu doorsano, kugu diirsanay, Cabdiyow dadaal, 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 Cabdiweli dadaal.
Xafladan iyadoo weatherku uu aad u xun yahay, iyadoo qabo uu jiro, iyadoo waqti dambe ay tahay, aad baad horta u mahadsan tihiin. Si sariica oo deg deg aan u kormarayaa pointska aan rabay inaan ka hadlo waqtigoo yar daraadi. Munaasabaddan markii maanta la ii sheegay inaan kelimad ku qoranahay, waxaa la yidhi waxay ku saabsan tahay soo dhoweyn prime ministerka cusub, inaanu kalsoonideena siino, inaan u hambaliyeyno, inaan dhiirigelinno. Waa new beginning, bilow cusub weeye. Madaxweynaha awal baan horay u soo dhoweynay, haddana wuu ku jiraa middan, waayo waa new beginning, team cusub, prime minister cusub. Inaan u rajeyno wada shaqayn wanaagsan, mustaqbal wanaagsan, kuwii Soomaaliya dhibta iyo mushkuladda ay ku jirta ka saara inay noqdaan. Taa intaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogaa the new prime minister, prime minister cusub Cabdiweli Sheekh Axmed. Anigu waxaan u leeyahay aqoon igu filan oo aan Cabdiweli ku qiimayn karo. Waan la shaqeeya Cabdiweli, saaxiib baan muddo ahayn, family friends baan nahay. Isaga iyo familkiisa iyo aad baan isu naqaanaa. I know him on professional basis. Shakhsi ahaan uma aqaana bas, waxaan u aqaanaa capabilitygiisa, awooddiisa. Waa nin karti badan, waa nin aqoon-yahana, waa nin wadaniya, waa nin hawlkara, waa nin dadwadis leh, waa team player, waa nin dadwadis leh Cabdiweli. Runtii aqoontaan anigu u leeyahay oo shaksiga ah ayaan ku base garaynayaa. Waanan arkay practically asagoo shaqaynaya. Waa nin Soomaalidu u siman tahay oo aan dadka ula saaxiibo iyo dadka ay isku ra'yiga yihiin iyo dadka uu raacay aysan ku base garaysnayn waa qoladan iyo waa qoladan iyo waa xagga iyo waa fitun. Waa somebody oo xor ka ah maskaxda. Qofkaasoo kaleana maanta inta Soomaaliya ka saari kara dhibaatada ay ku jirto. Waxaa tusaale idinku filan markii la magacaabayey prime ministerkii Farmaajo, markii la magacaabayey Cabdiweli, raggii intentionku ku jiray buu ahaa inuu prime minister noqdo oo raadinayey jagadan, applicationadooda geystay. And at that time waxaan xasuustaa inaan kala hadlaynay Sheekh. Sheekh xaggee bay ku taallaa Soomaaliya? Okay, iyadoo intuu roob ku da'ayo uu baabuur meel kula dhiiqday ayaan xasuustaa annagoo la hadlayna. Waa nin careerkiisu uu ka markhaati kacayo oo aysan buunbuunin ahayn. Last 20 years Cabdiweli Soomaaliya ayuu u shaqaynayay at the international level, hay'adaha international community-ga. Waa qof gobollada Soomaaliya howlihii uu ka qabtay ay maanta tangible yihiin oo la arki karo qaar ka mida. Waa qof aan is iraahdo runtii anoon buunbuuninaynin, waa shakhsiyaadka markii aan is iraahdo Soomaaliya yaa maanta dhibaatada ka saari kara, shakhsiyaadka dhifta ah ee farakutiriska ee Soomaaliyeed ee leh tilmaanta aan anigu isleeyahay way ka saari karaan. Waa laga yaabaa kuwo ka karti badan inay ku jiraan cabinetka uu xulan doono ama kuwii horeba, laakiin anigu inta aan aqaano waa dadka aan israado wartoo haddii ninkaa uu soo geli lahaa. Shakhsiyaadka dhifta oo maskaxdeeda ku soo dhaca buu ka mid yahay Cabdiweli.
Dr. Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed waa nin u qalma shaqada loo igmaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go'aan aad iyo aad u qurux badan oo qaali ah u gaaray maalinkuu Cabdiweli prime minister ka dhigay. Waad wada garanaysaan, la idiin sharxi maayo, marka waan ka boodayaa taariikhdii iyo muxuu ahaa resumegiisi dheeraa.
Connectionka kale oo Ottawa ku xiga oo aan la wadaago waa Baardheere iyo Sarinley. Cabdiweli Sheekh waa nin Baardheere ku dhashay, and I have a direct connection to Baardheere iyo Sarinley. Intaasna waxaan rabay shout out to Baardheere. Marka wuu asiibay markuu yidhi hala ii duceeyo, maxaa yeelay Soomaaliya maanta meesha ay taallo iyo hawsha ay u baahan tahay, Ilaahay qofkuu garab galo unbaa ka bixi kara. Ilaahay ha ku garab galo Cabdiweli Sheekh Axmed hawshaas. Ilaahay garabkiisa ha ku istaago, waxa uu qabanayana ha la qabto. Maxaa laga filayaa qofka maanta hoggaanka Soomaaliya haya? Hal qofna maaha. Waxaa laga filayaa qofka prime ministerka Soomaaliya maanta ka noqonaya inuu noqdo mid dadka Soomaaliyeed isku soo duma. Soomaali waa kala irdhowday, Soomaali waa kala qoqoban tahay, Soomaaliya isma haysato. Waxaan rabnaa hoggaan Soomaaliya isku tola. Waxaan rabnaa hoggaan Soomaali nabad dhex dhiga. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye iyo hogaamiyeyaal aragti dhow iyo aragti dheer labadaba leh. Waxay u baahan tahay hogaamiyeyaal aragtida aan afka keliya ka oranina hirgeliya. Waxay u baahan tahay Soomaaliya hogaamiyeyaal iyo hogaamiye iyo ra-iisul wasaare dhagaysta dadka, la tashada dadka. Dadkii qaarba meel bay ku xidhan yihiin oo ku qufulan yihiin oo ajandooyin bay wataan, kulligood nin dhagaystaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay hogaamiye, waxay yidhaahdaan afka qalaad leading by example, qof isagu waxa uu dadka faraya ama u qabanaya isagu qabto marka hore. Waxaan u baahannahay dadka waxbartay iyo dadka mas-uuliyadda waddanka u hayo qof la xisaabtama. Dadkii waxbartay iyo dadkii dibadda ka noqday baa waddankii dhib badan ku haya laftirkooda. Marka dadka mas-uuliyadda loo dhiibayo qof la xisaabtama inuu hogaamiyuhu noqdo. Waxaan isleeyahay hogaamiyaha maanta Soomaaliya u baahan tahay waa qof Soomaalida dhegaysi keliya meehe soo jiita qalbigooda iyo dhagahooda iyo maskaxdooda. Intaas oo weliba colaad aan laga heshiinin ay dheer tahay ayaa Soomaali ninka hogaaminaya inuu noqdo u baahan tahay. Caawa halkaan intaad ka sheegteen ood Cabdiweli ka taqaanaanna waxaan u malaynayaa inuu u qalmo. Marka aan support garayna Cabdiweli.
Halkan waxaan ka salaamayaa saddexda xukuumad ee ugu sarreysa, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh, Jawaari, iyo salaan sharaf qiimo iyo qaayal aan u dirhayaa ra-iisul wasaaraha cusub ageyn Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed oo caawa aan isugu nimid xafladiisa quruxda badan.
Waxaan u mahadnaqayaa Dadkii soo abaabulay xafladdan oo runtii waqti badanna geliyey, dadaal badanna geliyey, iyo sidoo kale dadkaan caawa meesha yimid oo ka soo qayb galay xafladda oo ay tahay waqtigaan arkayna siday tahay weather sida uu yahay. Marka waan idin mahadnaqayna. Midda kale oo aan rabo inaan idhaahdo, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, waxaan hambaliyo iyo taageero u dirayaa Dr. Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed oo ah Prime Ministerka cusub ee Soomaaliya. Anigu kuma jiro dadka maqalka iyo la leeyahay Cabdiweli baa la doortay. Cabdiweli waxaan bartay nin yar baan u ekaa, laakiin ma yeelin. Waqti aad u fog oo ka badan 25 sano ka hor baan bartay Cabdiweli, aan isbaran, xitaa aanu meel wada degnay. Marka waxa weeyaa nin aan si wanaagsan u aqaano oo waxgarad ah oo waxgal ah oo runtii Soomaalidu ay ku faani karto, haddii lala shaqeeyana noqon kara nin hogaamin kara ummadda Soomaaliyeed.
Wuxuu yidhaahdaa, "Aabbo, haweeneyda iyada ma daaweysay?" Haa. Oo hadda waaba bes, ma soo laabanayso, ma soo laabanayso yiri. Wuxuu yidhi, "Idan son, you started practicing medicine the wrong way. You started practicing medicine the wrong way." Inkaar qabe, naagtan ayada aad daweysay waa tii iskuulka kaa bixisay. Horta waxaan rajaynayaa wiilkaa yar oo daacadda ah oo kale inuu Ilaahay ka dhigo mudanaheena prime ministerka, insha Allah, oo Soomaaliya si daacada u daweeya. Runtii we need those kind of people ayaan u baahannahay. Soomaaliya prescriptionka saxda u qora, number one. Number two, dadka shacibka weynaha oo meesha fadhiya, waa soo gabagabeeyey, raalli ahaada haddii lagu soo socdo. Shicib weynaha meesha fadhiya, Soomaali baynu nahay, kama bixi karno. Nin walba oo jinsiyadiisa kama bixi karo. Michael Jackson baa ugu sokeeyey oo jinsiyadiisa bedelay oo caddaan iska dhigay, asagana 24/7 dallad baa lagu dirwaday. You guys know that, I know that. Nin walba Soomaali ah Soomaalinimo ku dhiman.
Bulshaweynta Soomaaliyeed ee caawa munaasabadan ka soo qayb gashay ee qaaliga ah, cuqaasha, aqoon-yahanada, gabdhaha, odayaasha iyo dhalinta Soomaaliyeed, waa idin wada salaamahayaa. Caawa waxaan isugu nimid inaanu soo dhoweyno una hambalyayno ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed, isla markaasna wixii dardaaran ah iyo wixii ra'yi ah ee aan ku biirinayno inaan hawada usii marino. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo magacaabidaas lahaa iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan u kala harin ansixintiisa.
Cudurkaana helay halligaada, cudurkaana helay halligaada. Cudurkaana helay halligaada lagu riday, xididkiisa hoosiyo halka uu ku hoydee, asalkiisa laga warnama garanaa mise weli hamuuniyo jacayl baad u haysaanoo hambalyan idhaahda xagga
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhallinyarada oo gabdhihii wiilalba leh, runtii xafladan quruxda badan soo diyaariyey, waqtiga qaaliga geliyey, taasoon ugu talagalnay mas-uulkeenna cusub, ninka hadda loo igmaday inuu talada ra'iisul wasaarenimo halkaa ka wado, ballanna qaaday inuu dalka iyo dadkaba daacad ugu adeegi doono, waa Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaan leenahay Waxaan u noqonayaa mas-uuliyiinta. Mas-uulka maanta halkan isu keenay oo inaan halkan ka taageerno ay tahay, waxaan leenahay waa ku taageeraynaa. Waxaan ku taageeraynaa wakhtiga dheeraa ee mas-uuliyiintii kaa horraysay, shakhsiyadaada, aqoontaada, waxqabashadaada bulshada.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan jaaliyadda reer Ohio, rag iyo gabdhaba, odayaal, dhalinyaro, waan idin salaamay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahadinayaa kulankan aad kulansantihiin si aad u muujisaan taageerada aad u haysaan xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo iyo prime ministerka. Waxaan u qaadanaynaa doorkan inuu yahay baaq aad noo jeedinaysaan oo ah inaanu wax qabano. Waxaa kaloo aan u qaadanaynaa inuu yahay baaq aad noo fidinaysaan inaad na garab taagantihiin. Taas aad baan kaga mahad celinayaa. Intaas waxaa dheer, dee dadkii waa la socotaan, hawshaan hawl fudud maaha. Dadkeeda waa la socotaanoo xaalad adag buu marayaa, xaalad aad u adag buu marayaa xaggii nabadgelyada iyo ammaanka, xaggii nolosha ijtimaaciga, xagga dhaqaalaha, xagga garsoorka iyo cadaaladda. Marka waxaa noo yaalla hawl aada u adag. Hawshaasna runtii dhowr qof iyo prime minister kuma filla. Waa mid aanu u baahan nahay gacansiinta dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo aad adinku ka mid tihiin reer Ohio. Waxaan ogahay in maskaxdii dalka ay dibadda joogto. Taan Ohio waa ku tashanaya, aad baan ugu tashanayaa. Waan imid hadda ka hor oo shirar baan kala qayb galay. Marka waxaan ogahay runtii potentialka iyo awoodda Ohio Soomaaliyeed ee Ohio joogta. Marka waanu idiin baahannahay, dalku waa idiin baahan yahay. Waxaan yeeli doonaa haddii Alla idmo isla socod iyo xiriir. Waxaan doonaynaa taladiina inaad ka geysataan howlaha aynu qabanayno ee xukuumadda baqaadi doonto. Kulleyba technologygu waa noo sahlayaa inaanu shiro noocaan oo kale a wada gallo oo aanu markaa wixii ra'yiha iyo wixii isku weydaarsano. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, aada iyo aad baad mahadsantihiin kulankaan aad kulanteen. Anigoo og yani in hawadu adag tahay waqtigii xilligii winterka lagu jiro, waxaan u qaadanaynaa dacwadu aad noo jeedinaysaan inaan wax qabano. Waa idin mahadcelinayaa, waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra'iisul.
Dalkiibaa ku tabay, dadkiibaa ku jecel, dalkiibaa ku tabay, dadkiibaa ku jecel. Dayaxiifkow kugu doorsano, kugu tiirsanay, Cabdiyow dadaal, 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 Cabdiweli dadaal. Dalkiibaa ku tabay, dadkiibaa ku jecel, dalkiibaa ku tabay, dadkiibaa ku jecel. Dayaxiifkow kugu doorsano, kugu tiirsanay, Cabdiweli dadaal, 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 Cabdiweli dadaal.